Wadajir iyo waxqabad oo xisbi yeelatee.
Oo xagee ka soo baxay isagu markaa?
Ka soo baxay de wuxuu ka soo baxay markii saa la isugu dhuftay Habar Jecliya Garxaj dhexdoodu ka soo baxa.
Waa dabkii labadaa ka dhex dhashay.
Dabkii ka dhex dhashay weeyaan. Waa maayad. Cabdigaahin wuxuu yidhi: wala caraska beertaa galaan cidi ka soo saarin, wala Cali Ducaaliyo jirdaan ceelka wada joogin, wala Cali Guhaad baan jannada cagaha loo saarin, wala Cali Mataan baan aroos ceble laga waayin, wala caynka Arabdooniyaan ciidagela yeelin, wala qaadiga caga yaraan dumar cisayn waayin buu yidhi. Dee 90% waxay qorayaan baa beelaha Garxajis, ama Ciidagala ha ahaado ama ha ahaado Habar Yoonis, waxay isku raacsan yihiin in la magacaabo gobol la yidhaahdo Gaaroodi oo Salaxley laga dhigo. Dee waxa weeyaan uun wala caynka Arabdooniyaan ciidagela yeelin. Dee Habar Jecla buurta in la fuulay qayb ka ahaayeen, inay ka soo rogaanna qayb bay ka ahaayeen, inay wax bislaystaanna qayb bay ka ahaayeen. Maanta dee way hayaanoo laba hoteel iyo baabuur yaryaroo cascas ama xaryadi ah oo tii dee loo geeyey ugaaska. Dee waa kuwan wataa reerkii laabta iska garaaci jiray Maxamed Abakar. Koob muu goyn koob Muuse Abakar wuxuu gooyey oo u gooyey ninkii loo jiray Marya Badare, hoteel yaroo la yidhaahdo Qarni. Bahawgaasna dee sabay goysay saba mid yaroo naqanoo fiiqanoo uu qabo harako u sameeyey oo gurigiisii geeya caawa ya oo meel yaroo harako yaroo harako loogu walaaqayay.
Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen daawadayaasheeda cusub ee hadda channelka soo booqday ama ay u tahay markii ugu horreysay ee ay muuqaaladu soo gaadhaan. Subscribe-ka channelka saara, kuwii hore noola joogay iyo kuwa cusubba channelka sii share gareeya, muuqaalada meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikriya faallaan xagga hoose nagu soo qora. Suldaan la yidhaaho Caawil Fiiqle oo ka mid ah salaadiinta degmada Salaxley wuu hadlay, arrimo badan baanu ka hadla. Bal hadalkiisii inaad dhegaysatay ama daawatay iyo waxa kaaga baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Adar waan daawaday dee ninka Cawil Fiiqle, dee waan garanayaadoo maalmihii ugu dambeysay ninkiina Kaahin ay murmayeen uu lahaa noo qoreen, uu lahaa noo qor mushahar, dee noo qor.
Waxaa weeyaan muuqaalkii la soo qarxin jiray sida yaroo hoose la duubay.
Haa.
Hahay, waan gartaa.
Oo uu leeyahay ilaa iyo Ingiriiskii dee barnaamijka kuma jirin in salaadiin maaragtay dee mushahar la siiyo ayuu ahaa. Dee nin waxa miisaano culus meesha kulana dee ma ahayn. Meesha ku hadlayna wuxuu sheegay in meesha la yidhaahdo Qool Caday ay berigii hore ku dhex jiri jireen qole la yidhahdo dhalxiir, oo marka dadku la yidhaha waxbaa laydin qabanaya uu dhalxiirku la hadli jiray. Marka maanta wuxuu yidhi dhalxiirkii waa ka baxay.
Oo ay dowladdani ka saartaa.
Dee waxa weeyaan waxba kama saarine, dee dadkii qabyaalad baa haysaday oo dee dowladdoodii baa u timi, tii dee la beesha ahayd ama la reerka ahayd ayaa u timi unbuu dee macnuu noqonaya. Wuxuu soo qaaday muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Bidhi Jaambiir ayuu yidhi dee wuxuu isaguna halkan uu ka hadlayo sidaa uu dee yidhi baanu kala qaadanayoo gobolka la yidhaahdo Hawd in la isugu tago. Taasuna macnaheedu waxay ahayd war dee nimankan Arabi badan baynu diidanay, daynu ciida kala nahay, dee maanta aan ogolaano oo dee uu dadka ku maslaxayey, uu weliba dee maaragtay mudahane iyo maslaxaad iyo dee uga jeeday maaragtay iyo dejin. Waxay qorayaanna dee waad arkaysaayoo dee 90% waxay qorayaan baa beelaha Garxajis, ama Ciidagala ha ahaado ama ha ahaado Habar Yoonis, waxay isku raacsan yihiin in la magacaabo gobol la yidhaahdo Gaaroodi oo Salaxley laga dhigo. Qoladana dee waa baroricast baa la yidhahdaa. Baroricast waxa weeye waxaan kaa dhabahayn oo maaragtay aad golaha kaga baxayso.
Ilmadii xaaska.
Ilmadii xaaska. Cabdigaahin wuxuu yidhi wala caraska beertaa galaan cidi ka soo saarin, wala Cali Ducaaliyo jirdaan ceelka wada joogin, wala Cali Guhaad baan jannada cagaha loo saarin, wala Cali Mataan baan aroos ceble laga waayin, wala caynka Arabdooniyaan ciidagela yeelin, wala qaadiga caga yaraan dumar cisayn waayin buu yidhi. Dee waxa weeyaan uun wala caynka Arabdooniyaan ciidagela yeelin uunbaa meesha hadalkeedu iyo hugunkeeda iyo gorarkeedu saasuu u dhacayay. Marka waxay inoo sheegayeen uun qoladaasu in dee dhanxiirka ay sheegayaan ee meesha ka baxa uu yahay dee meeshu nin bay u maalgashanayd oo ugu awood badnaayoo joogadoo maamulayadoo maxaan ku ihi kantaroolayadoo cudhaan u haystay buu ahaa dee yaa jiray dee oo dee nin caana ah.
Waa kuma ninkaasi?
Ninkaa waa la yaqaanaa, waa ninka le qarni Afriqiya dee magacyada shisheeye loola baxay.
Waxa weeyaan shiikhii la odhan jiray Maxamed Cali Geedi.
Waa ninka xukuumadda, waa ninkan xukuumadda ee qoladan muxuu ahaa?
Dhalxeerka uu sheegayo.
Dee anigu cidduu ila jeeda ninkaas baa meesha haystay, dee markaasuu dhexeel ku sheegaya. Dee waa ninkan xukuumadda qolada la yidhaahdo Ictisaam ee uga wakiilka ah ninkii madoobaaye ogaadeyna joogay Kenya ee lahaa anigu waxaan joogaa meel muslim oo shareecada islaamkii ay biyo dhigtay oo sidaa Kenya kale waa in dalka lagu xukumo oo dee fariintii soo farayay qoladeena, qolada halka joogta, oo ninka u wakiila ninka aad maqashay.
Marka ninkaasunbaa hadal ku socdaad leedaha.
Dee ninkaasunba ku socday hadalku, meel allaale meel kale ku socday ma jiro. Cawal Fiiqlana waa ninkaad garanaysa ee shalayta ka mid ahaa xukuumaddii hore, waa kii lahaa BM baan la dhici jiray, waa ninkii lahaa inankii ile Ayuub la odhan jiray, weli muu socod baranine hadalkiisa aqoonsanina odhan jiray inankii Ayuube, Ayuub Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Diiriye.
Sultan Daawud.
Daawud baa layaabase warar waxaan aqaanaa Ayuub ninkaa.
Taada baan ku raaco. Maruu la hadlayey bulshada reer Somaliland oo uu lahaa xukuumadda la shaqeeya, wuxuu uhi qoladaa aad afhayeenka adigu u tahay ee Habarawal waxaa lagu odhan jiray buu ihi haddii nin Garxajisi meesha qabsada ama madaxweyne Garxajisi Somaliland talada u qabto, dukaamadiinna iyo waxaad haysaan ayaa laydinka qaadaya, waa laydinka xoogayaa oo dee idinkaa laydin socdaa, jawaabkiina la baadhanayaa buu lahaa. Bal hadalkaa meeshuu ka keenay cidda ku tiri iyaad u filaysaa inuu yahay?
Meel buu ka keenay. Anigu qoladan afayeenka u ahay, dowladdu iyadaa ku nool. Haddii ay weydo qolada, dowlad noolaanaysaaba ma jirto. Qoladan dee afayeenka u ahay baan ku sheegaya, dowladdu iyadaa ku nool.
Iyagu waxba kuma
Iyagu waxba kuma qabaan gawladii. Dee ragga balaabaqaya ee islaa jeebkaaga la baananayaae ama dee wixii aad haysa laga bililiqaysanaya un. Adigu waxaa dee kow ka ahaa ninkii dee lahaa kaybalka muxuu ahaa soo gashada soo.
Waxaa Ilaahu Siciid.
Ilaa Siciid dee waa ninkaa unbuu dee uu tilmaamayey. Waxaan oo dhan anigu iska wada fahmayey. Ninkaasaa dee isyidhi malaa waxaan aad haysaa dee la arkayaayo la boobayaa. Dee ninkaasuna hadduu ninku faraystaawiyo dee waa meesheeda. Iminka wuxuu arkaa in meesha Habara walaba Sacad Muuse isagu guma xoola roon yahay oo dadku ay indhaha ku hayaan, laakiin anigu waxaa qabaa inuu ka noqonayo uun maaragtay Dee qof iska caadiya ka noqonayo oo Weliba dee isaga xaggaasa laga soo riixayayo.
Qof iska caadiya. Calow miyuu coday?
Waxaa la lahaa hantida Jabuuti ku taalana badbaadsata, taalla Hargeysana badbaadso, oo dee laba cadow baad ku dhex jirtaa baa la lahaa, oo kaa shishe dee Jabuutina waxaa qaadanaya baa la lahaa.
Ismaaciil Bergeliye.
Kan haddii ay wax socdaada magaalada aday wax kaa yaaliine, waxaaba qoladan gacanta saaraysa.
Markaa wuxuu yidhi intaanay kaa boobin ba adigu sii kasii hortay.
Mama ogaba inay iyagu lacag badan yihiin hadeer qoladan dee maaragtay berigaa dee laga maagay ya in dee iyagu ay haddii khasaare horta berigii hore 94-kii dee waxa may hayn, laakiin maanta way buuxeen dee iyaga lafteedu kawdhe, laakiin dee waxay dheeraayeen un maaragtay cagajuglaynta ayay dheeraayeen.
Iyo saxaafadda.
Haa.
Qoladan waayaa Habar Jecle buurta ka soo rogtay ee arrinka doorashooyinka gunta ka soo dashay, iyaga maxaa ka dhimanayey?
Waxaa ka dhimanaya iyagu marka hore sida anigu aaminsanahay buurta dadkii saaray ka mid bay ahaayeen. Habar Jecla baa ictisaam bay ahayd horta marka hore magaca dee waxa weeye in wax la kala sooco, ictisaam bay ahaayeen.
Oo qayb ka ahayd.
Qayb ka ahayd buurta in la fuulay qayb ka ahaayeen, inay ka soo rogaanna qayb bay ka ahaayeen, inay wax bislaystaana qayb bay ka ahaayeen. Maanta dee way hayaanoo laba hotel iyo baabuur u eg baabuur yaryaroo cascas ama xaryadi ah oo tii dee loo geeyey ugaaska, gaadhigii ugaaska oo kale dee waa kuwan wataa. Marka waxa weeye
Intaasay doonayeen.
Iyagu ujeeddadooda intaasay ahayd. Halkana dee laba doore labile ayaa looga furayoo anigii hore kugu sheegay aan kuwii reerkii laabta iska garaaci jiray Maxamed Abakar koob muu geyn, koob Muuse Abukare wuxuu geeyey gooyey hotel yaroo la yidhaahdo oo u gooyey ninkii loo jira Marya Badare, hotel yaroo la yidhaahdo Qarni. Bahawgaas dee sabay goysay saba kawladee. Marka waxa weeyaan qoladaasu saas inta iskaga qanacda. Waxaa ka daba yimi oo kale waxay ahayd un in ninkaa cas meeluu ka qaxweeyo ama wax ku shaxaado yaa loo sameeyo, sidii Faysal Cali Waraababa ugu maxaabsan jiray ururkiisii yaraa ee umarda ka karayn jiray ninkii la odhan jiray Ha, adigu saabaanku dee maree iibin jiray, kirayn jiray ya oo dee ninkaa imika aad sheegaysa, aad magacaabaysa, berigii la baxay Cusaybka UCID, muxuu ahaa, Nayuucid.
Jamaal Cali Xuseen. Niyuucid.
Ha, dee Udubba dee watii laga xaraashay, Uduba dee laablaabatay, waa kii dee iibsaday. Markaana labadaa goor buu horta siyaasadu dhaqaaqo, labadaba mehero kacday buu iibsaday oo sii dee sii rawaxaysa.
Wuu sii macasalaameeyey markaa.
Sii macasalaameeyo isaguna dee waxaan malaynaya maanta ninkan cas ee halkan jooga ee Habar Jeclo dee meel yaroo uu iska hor fadhiisto oo marna in yaroo maxaan ku dhahdaa golayaali uga soo baxdo, gola deegaan iyo in baarlamana iyo oo uu yidhaaho dee maaragtay isku soo dardara ya.
Laakiin aan gaadhaynin hawn madaxweyne iyo halkaa aanu tallaabayn.
De xaguu ka tallaabaya? Xukuumaddii buu ka mid yahay. Sultan mushaharka la siiyo, mushaharka sultan la siiyo maaha. Isagii bayrarka ku jiro, Cabdulaahi Dheere ninkii dheeraaye Safareen ku jiro, ninkii Carabe qabye qabo la odhan jiray ku jiro, inantii Sucaad Carbiye Oda waa ku jirto, inantii la odhan jiray la Xajigeed ku jirto, oo laba xildhibaan oo nin la yidhaahdo ina Caga Weyne iyo nin la yidhaahdo hebelkey muxuu ahaa Jaah Jaah ay ku jiraan, ina Awal Bari maalin dhaweyta loo soo amahday, mid yaroo caawa waxaan isla arkayey ii muuqanayey, mid yaroo naqanoo fiiqanoo uu qabo halako u sameeyey oo gurigiisii geeya caawa ya oo meel yaroo harako yaroo harako loogu walaaqayay isla de mala. Waxaan filaya qolada shaqaalaha laguma darin baan u malaynaya.
Iminka loo wadaa.
Horta kolle lagula degdegi maayo ila intii hore buuxdee.
Marka waxaad leedahay waa markii ugu horreysay ee dalku yeesho laba xisbi muxaafid iyo mid mucaarad ah, halkay markii hore ka ahayd.
Wuxuu yeeshay xisbi mucaarada iyo xisbi mucaarada.
Waa laba xisbi mucaarad.
Ha, soo laba maaha. Xisbi malooliya iyo Wadajir iyo Waxqabad ya.
Kaam loo leeyahay markaa xaguu ka yimi? Tirada xaguu ka soo galaa?
Dee waa Kahanuura oo waatan dee halkan lagu masruufaya meeshan, halkan watan lagu masruufaya dee. Xisbiga labaadna waxa weeye Wadajir iyo Waxqabad oo xisbi yeela dee.
Waa xagee ka soo baxay isagu markaa?
Ka soo baxay de wuxuu ka soo baxay markii saa la isugu dhuftay Habar Jeclo iyo Garxaj dhexdoodu ka soo baxa.
Waa dabkii labadaa ka dhex dhashay.
Dabkii ka dhex dhashay weeyaan, waa maayad soo maaha. Waxaad soo raacisaa xisbi mucaaradahoo Wadani ah oo guddoomiyihii la maslaxayo oo iminka waxaa lagu daraa maaragtay meelaha Salaxley iyo Wajaale iyo Arabsiye iyo Allay Baday iyo meelaha xaafadaha magaalada de wata la barbariyo. Ila waa kii muddo dheer maqnaaye Baja iyo Hindiya. Waxaa laygu yidhi xadka ay la leedahay Hindiya la leedahay China ayaa laga soo celiyey baa la yidhi, oo tii waxaa laga daweynayey oo dee laga stress.
Habar Jeclaan intaasi faa'iiday baad leedahay adigu.
Habar Jeclo waxay faa'iiday saddex gaari iyo laba doore lebele oo aan dalabkooda badnayn.
Iyo xisbiga aad ku sheegtay Malooliga.
Dee haa.
Waayo Calow, laba qodob baan doonaya inaan ku weydiiyo, sugay raace. Horta qodob waa qodobkii warkii Jarmalka ee aynu wadayaasha ugu ballan qaadnay inaan soo deyno. Midna waxa weeye waa qoladii uu Ramax sheegay.
Goolgool.
Cilaajida.
Haysatay.
Cilaajida heshatay ee uu yidhi xashiishada dadka ku daweeyeenba. Qoladiina Calow waa hadasha, bal ka warran.
Waan kuusoo gaabinayaa horta Jarmalka dee warkaanu idinka haynaa waxa weeye waxay ku soo sawireen Jarmalkii websitekoodii dowladdu ay dowladda dhexlahayd iyada lagu soo sawira in baasaboorka Somaliland iyo baasaboorka Soomaaliya laba yihiin oo aanay isbaadi raacin.
Oo ay kala leeyihiin sumad iyo baadisooco kala leeyihiin weliba.
Macnaha ay yihiin laba dal oo la kala yidhahdo Soomaaliya iyo Somalilan.
Iyo Somalilan. Weliba intaa waxaa dheer, labadii dal ee labada baasaboor loo kala soocay, Soomaaliya iyo Somalilan, waxaa la yidhi dee midna lama tegi kara hadeeroo waxa weeye waa fliigo oo waa Soomaaliya oo waxa weeye waa balaaya keeda u dhimaysaa la yidhi.
Oo dadka reer Jarmal ma tegi karaan.
Haa, Somalilandna waa la tegi karaa baa la yidhi, waa free. Dadka Jarmalkii waa booqan karaan, kuwoodana waadna soo booqan karaan.
Weliba calow aan kugu daray, waxay tiri dowladda Jarmalku dadka dhalalka ee reer Jarmal haddii ay u baahan yihiin dalkugalka Somalilan, airport kasta oo gobollada Somalilan ku yaalla ayay ka helayaan. Marka waa aqoonsi cad, soo maaha?
Yo hadalkaas uu dhammaado, miyaanan anigu maalin hore kugu odhan war intaan aqoonsiga lagu sii ka hor waxaa lasii fududeeyaa dee hawlo badan? Miyaanan kugu odhan oo aanay halka ku jirin oo iminka haddii aad baadhaanad helin?
Markhaati baan may ka ahaa.
Dee bas, marka waxaa weeye hawshii way kala fududaatay durba. Maraykan si yar baa loo tegayaa, Jarmal si yar baa loo tegayaa, dalalka Carabta sidoo kale baasaboorkii Somaliland baa lagu tegayaa, Etoobiya way fududaysay, waddamada Afrikada Galbeed dhowr baa la sheegayaa iyo Afrikada Dhexe intaba. Iyadoo dee hawsheedu waa aanu dadka ugu ballan qaadna. Idinkoo mahadsan, wixii faahfaahina idinku doona oo dee eega tan cilaajyadaa timi qolada hadlaysay. Waxa weeye wixii la doono dee hala sheego. Hore waxaan ku idhi dee magaalada Burco cidda jaangoysa ganacsigeeda ama nooc ay nooc wuxuu doona ha noqdo, makhaayad ha noqdo, hoteel ha noqdo, dukaan ha noqdo, dabakaayo ha noqdo, maxaan ku dhahaa, macmacaale ha noqdo, bahalka iclaaj ha noqdo, waa wadaadada Burco jooga wey. Cidina kuma labayso, cidina kama horeyso, cidina kama dambayso, iyagun baa leh. Kuwan hadlayey haddii maxaan ku dhahaa arrintaa lagu sheegayaa ku caddahayna, waa waxay wadaadada ogol yihiin Burco jooga ee u badan qoladii aynu isla garanayno.
Ictisaam.
Haddii aanay ahayna oo dee waanay ahaynba oo dee waxa weeyaan dee way iska caddaan doonta. Weliba qoladaa la yidhaahdo weliba departmentka la yidhaahdo cilaajyada, dee iyaga waxa weeyaan iyagaa laga goostaaba warqadda Burcaa laga goostaa. Walaa wasaarad caafimaad lagama soo goosto, walaa waxba waanay ka ogeyn, walaa wasaarad kale ma soo goyso, iyaga ayaa ansixiya.
Macnaha shiikha shaqo waayaabaa cilaaj buska furtaa.
Kulli kii allaale kii camal waayaa cilaajkaasuu iska furtaa. Meheradda ku soo korodha Burco sidii berigii laxooda loogu dubay dabkaa la saaraa.
Waa la gubaa.
Waxaa la odhanayaa markii la yidhaha maxaa loo gubay, waxaa la odhanayaa wadaadadoo dhan horta macmacaalayaal bay aad u leeyihin, soo mogi mid iyo macmacaanlay u leeyihiin. In waliba wuxuu odhanayaa macmacaanlahaygii dhowr habeenba lama soo gelin oo waxba lagama iibsan. Ya cuntada suqaar iyo wasla hilibo cad iyo suqaar wixii ka badan waa waxa weeye lama ogola. Hadda hilibka haddii la caseeyo xadiid iyo wax laga dhigo.
Oo meherad noocaas ay timaado.
Haa, wuu eegayaa, wuxuu odhanayaa hayaa.
Waa isku darkii iyo hafeenkii iyo intii la yaqaanay Burco.
Darkii iyo haafeenkii iyo dhabacdii wax ka kusoo siyaadi karaa iyo wax ka dhici karaa midna ma jiro. Marka waxaa weeye balasaabka gobolka wax cad buu soo bandhigay madarya, waxaa cad uu soo bandhigayna cid ka murmi kartaa inaanay jirin baan qabaa. Haddii arrintani ay jirtay oo meesha xashiishad iyo khamri iyo meelo lagu iibiyana wadaadada ogol, haddaan lagu iibinna wadaadada ogol.
Marka dhammaantood weyn lasoo xidhaa baad leedoo maxkamad lasoo taagaa.
Dee yaa soo taagiba karaya, meeshu way mihinaysan tahay. Niyow waxaan kuli hubka yaalla ee lagu ilaalinayo macaalayaashan iyo meheradahan kam yaa xaddi. Dee ma waxa weeye midda labaad, dee Burco meeshay ku xoog badan yihiin. Wixii maalintii dhowta meesha soo fadhiistay way wada garanaya, waxay kuwii malcamadaha iyo dhigi jiray iyo maxaadada dhigi jiray bay dee ahaayeen kawladii. Markii hore adigu mamanaan aqoonay, maalintii dhaweyto meel gaaray ku soo urureen oo dee way iscalaamadiyeen walaalaheenna muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.